Qofka ku sixiray ama ku xasday markaad ag maraysid ama aad aragtid ama aad maqashid ayaad calaamadahan dareemaysaa. Haddaad calaamadahan dareentid oo ay kugu soo noqnoqdaan, qofkaas baa ku sixiray, qofkaasaa ku xasday, meeshaasaa lagugu sixiray, meeshaasaa lagugu xasday, ee Ilaahay xaggiisa u cararo, isdaawe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran channelka kan Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allah idin xafido. Waxaad ku soo dhowaataan arrimo iyo qodobo aan rabaa inaan idiin tilmaamo oo sabanka kan laga yaabaa inteena badanba inay dareemayaanba, waayo waxaa batay xasadkii iyo sixirkii iyo in aan waxba laysku quurin oo qofba qofka kale uu ku taagan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka kan xasidnimada iyo xumaanta uu ku hayo darteed in uu u tago shaytaan min al insi ah oo saaxir ah, kadibna bele uu kaaga soo sameeyo xasadkaa dartiis, yacni xasadkaasaa ku xambaaraya. Calaamadahan raba inaan kula wadaago waxa weeye, waxaad dareemaysaa xilliga aad ag maraysid meesha lagugu sixray ama qofka ku sixray aad aragtid. Qofka ku sixray ama ku xasday markaad ag maraysid ama aad aragtid ama aad maqashid ayaad calaamadahan dareemaysaa. Haddaad calaamadahan dareentid oo ay kugu soo noqnoqdaan, qofkaas baa ku sixray, qofkaasaa ku xasday, meeshaasaa lagugu sixray, meeshaasaa lagugu xasday, ee Ilaahay xaggiisa u cararo, isdaawe. Laakiin waxaad ogaataa markii hore, haddaad tahay qof la sixray, shan tiir oo sixirku leeyahay mid ka mid ah tahay. Haddaad tahay qof sixran, see u ahay? Lianna sixir marka hawshiisa laga warramayo shan meelood buu ku dhisan yahay. Shan meelood baa boos u ah, position u ah. Saaxir, qofkii saaxirka ahaa, qofkii sixirkan ka dalbaday, qofkii la sixiray oo adiga ah, sixirkan jinkii khaadimka u adeegayey iyo maadada sixirkan laga sameeyey. Shantaas mid ka mid ah tahay. Saaxirku waa midkan shaydaanka ee insiga ah ee beledatan samaynaya, ee xirfadan yaqaan, ee shayaadiintu u waxyootay. Tiirka kalena waxa weeye qofkii sixirkan ka dalbaday. Tusaale oo kale, haweeney aa u tegaysa saaxirka, waxay leedahay: "Naagta layla qabo aan rabaa inaan sixiro, ninka aan maaragta ku diro." Way u tegeen, waa shaydaamad kale, soo ma aragti? Ama qof caadiya, qofkaan ila ganacsanaya inaan sixiraan rabaa, dukaankiisa inaan ka dalfiyaan rabaa. Subxaanaka yaa rabbi. Qofkaa u tegay ee shaydaanka kale ah ee qofkaasi wax mooday, shaydaankaasi wax u tegay, waa rukniga labaad. Kan saddexaad waa adiga, qofka la sixray iyo khaadimka sixirka u adeegaya, macnaha sixirkan fulintiisa jinka loo xilsaaray. Qofka jirkiisu gelaya, sixirka saameyntiisu ka warqabaya, asaga iyo saaxirka iyo shaydaankaas fariimo isdhaafsanaya. Markastoo sixirku burana, de waxaan dhawaa burayaan. Iyo maadada sixirka laga sameeyo. Maadada sixirka laga sameeyo waxay noqon kartaa xargo iyo balo laysku xirxiro aan la fahmayn, gadagaado loo akhrinayo, ama najaashooyin sida kaadi iyo dhiig iyo waxyaalahaas ka sameynaya shayaadiintu. Marka waxaa jirta awood saameynaysa qofka markuu ag marayo ama uu maqlo qofkii sixray. Adiga qof hebel baad maqlaysaa ama heblaayo. Markaad heblaayo ama hebel maqashid ama uu ku ag maraba ama qof istaqaani uu yahayba, calaamadahana kusoo wajahaya. Marka kale ma arkaysid, waa dareeme. Calaamadaha marka waa maxay? Calaamada koowaade waxa weeye cabsi khayru caadiya oo aan sabab lahayn. Mar allaala markaad qofkaa maqashid magaciisa ama aad isha shaartidba ee aad salaamtidba, tusaale oo kale mid ay istaqaanaan, cabsi baa meelay ka timaadaba laiskugu kaa keenay oo aan sabab lahayn oo caadi aan ahayn oo dabiiciga ka baxsan. Qofkan wayo belada wax ka dambeeya ama xasadkiiba. Calaamada kale waxa weeye gariir, jirkaadaa gariiraya. Meelaha qaar markaad maraysid ee sixirkaada lagu sameeyey ama qofkii sixirkan kuu sameeyey aad ag maraysa ama ku xastayba, gariir baa dareem, jirkaada macnaha gariiraya, ruxmaya. Laakiin meelahaas kale markaad maraysa caadi, meeshaan markaad soo martid ama qofkan markaad la kulantid unbaa gariirka dareemaysa. Dhowr jeer soo noqnoqday, halkaanay balaayadu ku jirtaa. Suntu waa qofkan iskaga kaa dhigaya saaxi, lianna mar walba oo sixirku qofka u dhow yahay waa markastuu saameeyo oo gariiro oo awood u yeelanayo sixirka. Markastoo qofka meel u dhow lagu sameeyo, guriga agtiisa, ganacsigiisa agtiisa, meeshu inta badan maro, waa markastuu saameeyo. Marka gariirkana waa calaamad ka mid a. Calaamadda kale waxa weeye qallooc, gacantaadu inay qalloocantaba markaad meeshaan maraysid ama qofkaan maqashidba ama aad aragtidba, gacantaada way qalloocmi, ama afkaada yara qalloocmi, ama faraha qalloocmi, ama lugta hoosa qalloocmi, meel unbaa ku qalloocaysa. Markaad meeshaan dhaaftid ama qofkan ku dhaafo, caadi baad kusoo noqonaysa. Iyadana waa calaamad tusaysa in ruuxan ku sixray ama meeshaan lagugu sixray ama lagugu xastay, dhibaatadu halkay ka timi.
Calaamada kale aad dareemaysa waxa weeye wadna gariir ama wadna xanuun. Markaad meeshaan martid, wadna xanuun baa lagugu salladaya. Tusaale oo kale, haddii sixirkaada loo sameeyey qaab ah qofkan inuu suuqa soo gelin oo suuqaba laga masaafuriyo loogu talagalay, maalinkaa suuqa soo aadaysid maalmaha kale kuulama mid ahan. Cabsi baad dareemaysaa, xanuun baad dareemaysaa, adoo sakaraada soo noqonaysaa, wadnuhu ku xanuunayo. Marka qofkan loogu talagalay suuqa in laga celiyo oo sixirkaasaa loo sameeyey, ama safar qofka markii in laga xanimo waxaa loo sameeyey, markuu safro qofkan xanuun oo dhan baa iskugu imaanaya. Hadda fiirsada, yacni hadba meeshii loogu talagalay hadduu qofkan galo dhib baa kasoo gaaraya. Haddii loogu talagalo qofkan guur in lagaga xanimo, guurka waa nacaya. Hadduu guursadana wixii dhan waa baabaayaan oo nacaya. Yacni hadba meeshii waxaan lagu sameeyey markuu u dhowaado qofku waa xanuunsanaya. Wadna xanuun, jirgariir, meel oo jirkaada ka mid oo ku qalloocata, saan tusaalayaasha kusoo sheegnay, iyo qofkan in uu dareemo cabsi xaduud aan lahayn oo khayru caadi iyo xuduudda dhaaftay. Calaamadahaas haddaad aragtay, dadka qaar markay ku salaamayaan ama meelaha qaar markaad maraysa dareentid, ogow qofkan weeye waxa beladu ka simi oo sixirku halkuu ka yimid, xasadku halkuu ka yimid. Maxaan samaynaynaa marka? Inay isdaaweysaa. Waxyaalaha daawadaada ka qayb qaadan kara waxaa ka mid a inaad qofkan raad u leeyahay raadisid oo daba dhigatid. Waana nasiiba xataa hadduu qof saaxiibkaa yahay, see u daba dhiganaysaa? Raadkiisa ayaa la rabaa in la helo. Ilaa wuu ku xasay, hadduu ku xasay, hadduu ku sixirayba, ilaa hadduu ku sixray wuu ku xastay, sixirkan xasan uma dhalay. Waxaa raadinaysaa raadkiisa, dhar uu leeyahay oo kale, ama weel uu wax ku cabay oo kale oo gacanta ku qabatay, ama albaab uu furay oo gacantiisu la mubaasharootay, meel uu taabtay, yacni waxyaalahaas oo dhan baa raadinaysa. Waxyaalahaas ayaa adigu la mubaasharoonaysa. Tusaale oo kale, weel buu wax ku cabay, weelkay gacanta ku dhigtay, ama maro uu leeyahaad gacanta ku dhigtay, biyaad dhex gelinaysaa. Walow aad ka xadidbe oo isagoon ku ogeynba waxa aad samayntiday, caafimaadkaada ku jira. Biyaad dhex gelinaysaa, biyahaasaad aayaadka kan ku akhrinaysaa, Aayatul Kursi oo hal mar aad ku tufatid, qul huwale, Falaq iyo Naas oo min 7 jeer ku akhrisatid, aayadaha isha iyo xasadka iyo sixirka ka hadlana haddaa ku tufto waa khayr iyo abshir. Kadib biyahaasaad ku qubaysanaysaa. Markaad ku qubaysa jirkaada dhammaan, markaad ku qubaysanaysid qofkaas magaciisa sheegaysaa. Waxaad leedahay: Ilaahow hebel ama heblaayo isheeda ama xasadka qofkan ama sixirkiisa buri. Ilaahow xasadka ama sixirka ama isha jinka ama insiga ama saaxirka buri. Ilaahow camalkan shaydaan buri. Niyadda ku qabsanaysa, qofkan magaciisa sheegaysa. Insha Allahu tacaala waa caafimaadaysa haddii Rabbigay ogolaado. Nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam xilligiisii qisaa dhacday oo arrintaa ku saabsan. Nin saxaabiya wuxuu arkay nin kale oo saxaabiyo meel ku qubaysanayo oo dabcan feere qaawan. Ninkaas nin aad u qurux badan buu ahaa. Saas u fiiriyey, maasha Allahna muuse oran, ishiisii baa ninka ku dhacday. Ninka waa suuxay, dhulka ku dhacay. Isha bini'aadanka say u dhibaato badan tahay, markay xasadka ku dhisan tahayna waa dhib badan tahay. Laanna rasuulka Ilaahay baa yidhi: ummadayda inta badan ee dhimanaysa il bay u dhintaan. Qabriga macnaha waxay sababsadaan waa il. Haddii qadarka Ilaahay wax ka hormari lahaayeen oo ka xoog badnaan lahaayeen, ishaa ka xoog badnaan lahayd baan rasuulka Ilaahay. Khatar waaye marka. Saa darteed waxaa la rabaa shay markuu ku cajabiyo oo noloshaada ka mid ah ama walaalkaa noloshiisa ka mid ah ama walaasha, maasha Allahu laa quwata illaa billahi dheh. Uurkana waxaa ugu qaban, shaydaan ha noqon, qaatil ha noqon. Rasuulka Ilaahay baa arrintii loo sheegay, ninkii baa lasoo qaaday, sidii waa la ogaadayba. Ninkii baa loo yaro, waxaa la yidhi: xubnahaada meelaha iska galaan biyo ku dhaq. Biyihii baa ninkii loogu qobiyo oo lagu rusheeyay, isla markaa waa kacayba. Awoodda xun ee xanuunka ruuxiga ah sababta u ah ee jirkaada ku jirta saameyn bay kugu yeelanaysaa isu cusboonaysiin ah xilliga aad aragtid ama aad maqashid qofkii sababta u ahaa sixirkan ama xasadkan ama meeshii lagugu sameeyey. Markaad maraysid calaamadahan aad dareemaysaa. Haddaad dareentay, daawadaadii meeshii laga gelayey ama laga helayay waad aragtee, la tacaal insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaanteen sharka shayaadiinta min al insi waljinni dhinaca naga marsiiyo. Inta xanuunsanna Rabbigay ha shaafiyo. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergareeya, laygtana ha kala bakhaylina. Ilaahay qacmihiina ha idin barakeeye, farajna ha idin fure. Jazaakum Allahu khayra.